Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Wiil Soomaaliyeed oo ku dhacay cudurka coronavirus ayaa sheegay xanuun lamid ah xanuunka uu dareemay in uusan weligiis arkin. Subxaan Allah, Ilaahay xanuunka ha caafimaad ha ugu bedelo. Badanaa waxay sheegaan qandho in uu leeyahay ama xumad fara badan la dareemayo. Marka waxaa jirto dadka badanaa way ka siman yihiin in ay wada sheegaan qandho, laakiin sida qufac oo kale iyo waxyaabaha kale jirka inuu ku xanuuno oo kale dadka badanaa ma wada sheegaan. Marka waxaa u maleysaa ama aad moodaa in xanuunka qof walba uu si ugu dhaco marka laga reebo qandhada oo dadka ay ka wada siman yihiin. Bal ila dhageysta fideoga dhameysta, insha Allah wax badan aa ka faa'iidi doontaan. Haddii aa xanuunada uu sheeganayo oo kale aa isku aragtidna, la xiriir dhakhtarka kuugu dhow oo dadka kula degan si aadan u qaadsiinin xanuunkan. Iska ilaalo, iska digtoono oo wax yar oo kamid ah astaamaha la sheegaya haddii aad qabtid ama aad isku aragtay, isku day in aad gurigaaga joogtid.
Taariikhdu kolkay ahayd 28-dii bishii February ayaa waxaan u safray waddanka la yidhaahdo Jarmanka. Sida caadadu tahay waxaan raacay doon, waan soo adeeganay aniyo xaaska iyo gabar yar oonan dhalay ayaan wada soconay. Laakiin waagii kolkuu beriyey shaqaan lahaa, aroortii kolkaan salaad subax tukaday shaqadii waan aadi waayey. Waxaan dareemay xanuun jirka ah. Marka waxay tahay aan garan waayey xanuunku. Weliba waxaan la soo kacay xanuun lafaha i xanuunaya, cunahana aad buu i xanuunayay, madax xanuun aad saa'id u ana u hayay, qandhana way haysay, matag matagna way haysay. Shakigana way igu jiray. Waxaan siri baalku wuu joogaa magaaladu jooga, tiin dadkao dhan way og yihiin inuu magaalada joogo. Marka waxaan siri waxba ha degdegin, kuwii shaqada message u dir, maanta sidaan shaqa kuma tegi kartid. Message baan u qoray. Markaas wuu iisoo qoray, wuxuu yidhi maya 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 maya, guriga joog. Xanuunkii igu soo batay, waana qarqarayay anuu markaa de maalina way tahay bustaan ku dhex jira, waana sii qarqarayay. Anigoo dhan waxaad moodaa inaan dhaxamoonay -10 degree inaan ku dhex jira aad moodaysa, ilkahaas ku intay dhufanayay.
Waa soo koobaynaa. Dhaqaatiirtaadii baad la xiriirtay oo aad la hadashay markii la xaqiijiyey inaad qabto xanuunkan, wixii ka dambeeyey adigu maxaad dareentay markaa? Cabsi xoogle ma kusoo wajahday, ma wax iska caadiya baad u arkaysay?
Wallahi horta qof mu'mina oo Ilaahay rumaysanna waan ahay. Waxaan aaminsanahay xadiidkii Nabi Maxamed sal slam ahaa, wixii kugu dhacay macnaha Kuma gafi lahayn, qasab kugu dhici lahaa un.
kuma gafi lahayn. Way maxaa isi soo taray marka intaa wixii ka dambeeyey? Maxaa soo kordhay oo kusoo kordhay xaaladaada?
Wallahi xaaladda waxaa kusoo kordhay horta xanuun ana weligay intaan noolaa, nin kolley 40-kan hadda ku dhow dhowahay, weligay xanuun noocana ma arag. Malaria way igu dhacday Afrikaan oo joogo, limonia xanuunada la yidhaahdo way igu dhaceen, xanuuno fara badan waan arkay oo kala duduwan, cagaarshooga kan la yidhahdo, laakiin xanuunkan oo kale ma arag, qandhadiisa lamida ma arag. Sababta tahay aniga oo dhan waan gariirayay, waana istaagi waayey, waana dhaxan baan dareemayay, waana adduunkii o dhan baa nooc kale la noqday, dhadhankii iga xumaaday, xumad aad u fara badan, dhididna wuu iga socda, waana dhexmoonaya. Marka iyadaa dee xanuunku marka phase one buu ku jiray, kolley jirkaa la dagaalamayay, laakiin xumad aad u fara badan bay ahayd. Markaasaa dhakhtarka wuxuu igula taliyey inaan cuno paracetamol iyo Panadol, qofkii wuxuu kulu yaqaano. Paracetamolka marka waxaan cunaya 1 gram kiniini ah, macnaa 500 oo milligram iyo 500 oo milligram ah. Markaas xoogaa yar xumad jibidin yar buu isiin jiray, xoogaan ku nafisay macnaha, ma fahanta?
Ma lagu karantiilay adiga oo meel gooni miyaa lagu geliyey, mise waxaa lagu yidhi gurigaaga isku karantiil?
Guriga isku karantiil lagu yidhi. Xaafadda waraaq baa laanta caafimaadka ii soo dirtay, waxaa lagu yidhi xaaladaada waan la soconaa, kama soo bixi kartid gurigaaga 14 maalmood.
Waa gartay. Marka dadka guriga kugula noolna waxaad ii sheegtay in xaaskaaga iyo gabar yar oo aad dhashay ay joogto.
Xaaskuna uu ku dhacay, kolley uu ku dhacay, laakiin gabadha yartaa dhakhtarku waan weydiiyey, wuxuu yidhi ilmaha 0 ilaa 9 waxba ma yeelayo.
Ilaa 9 jir. Marka iyada waxba kamadan dareemin ilaa ay hadda?
In yaroo duufduufa mooye, way iska ciyaaraysaa, sidii ay u ciyaaraysa bay u ciyaaraysaa. Waxayba leedahay gurigan maxaad noogu xidheen oo waan bixi lahayn.
Soomaalida marka loo sheega xanuunkan amaba ay idaacadaha ka maqlaan, warbaahinta ka dhegaystaan ama ka daawadaan, waxaad moodaa cabsi xoog leh in ay qabaan. Wadamada hadda annaga aan joogno kale dadka aad bay u baqayaan. Maadaama adigu aad wixii tijaabisay oo xanuunkii uu kugu dhacay oo aad soo aragtay, maxaad u sheegi kartaa dadka ku dhagaysanaya? Waxaani maxay yihiin?
Horta xanuunku xanuunada kale uu la mid yahay kuwa malaariyada iyo haddii loo fiiriyo xanuunada hadda kale aad ka sheekeynaysid, yaaba inta badan geeridu dadka badan ku dhintaan, inkasta geeridu Ilaahay keena, lakiin sabab uga dhigaa. Xanuunkana dee xanuunadaas kolley kama duwano.
Cabsida iyo waxoogaa mediaga ay dadku cabsida geliyeen dadku, ma garatay, xanuunada hadda Afrika ku dhaca, daacuunka oo kale, waa un lamid yahay, ma garatay. Dadku Soomaalida meel kasta ay joogaan waxaan kula talin lahaa, ani xanuunkan wuu igu dhacay, haddana waan kasoo kabsaday, walilaahi alxamdu walminna. Haddaad xanuunka dareento inaad inuu ku haayo, waxoogaa hergebaysan tahay dareento, lafaa inuu ku xanuunay, hadda wixii aan soo sheegay, gurigaaga joog, dadka ha haligin, masaajidka xataa ha tegin, dadka ha galaabsanin, guriga 14 maalmood. Ani hadda waxaan qiyaasay, waxaan arkay 7 maalmood markay ii dhamaatay yaan kasoo fiicnaaday.
Marka dhakhaatiirtu ma xaqiijiyeen oo ma confirm gareeyaan in aad ka bogsatay, mise weli waxbaa kugu sii dambeeya oo karantiilkii waad ku jirtaa?
Karantiinka waan ku jiraa. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi 7 maalmood hore uu igu yidhi, maalintii koowaad wuxuu yidhi ilaa 7 maalmood buu ku hayni, qandhada ku haynaysaa, kolba banadhoolka cun. 7 maalmood ka dhamaat, maalinta sideedaad way soo yaraanaysaa, laakiin guriga kama bixi kartid ilaa 14 maalmood ay dhammaato. Marka 14-ka maalmood macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof kuma daaran kartid.
Dawooyinka iyo waxyaabaha aad isticmaashayna waxay ku koobnaayeen oo keliya uun barastamoolkaas ama qandhajabiyaha?
Qandhajabiyahaas bay ku koobnaayeen.
Wax kale dhakhaatiirtu kumaanay qorin?
May, sababta tahay dhakhtarka wuxuu igu yidhi, anigu lafteedu waxaan u malaynaya in lagu daaweyn karo antibiotic. Wuxuu igu yidhi, si fiican buu igu sharxay, wuxuu yidhi antibiotica waxaa lagu daaweeyaa cudurka markuu bacteria yahay. Cudurkan waa virus, viruskuna in vaccine loo isticmaalo ama duritaan cirbad loo sameyo, talaal mooye, laguma isticmaali karo antibiotic. Marka Soomaaliya meel kasta ay joogto, haddaad Soomaaliya joogto, walaalayaal, intaad aad tagto oo meeshii la dhihi jiray farmashiga, hadhihin antibiotic si aan ku daaweeyo cudurkan. Antibiotic kuma daawoobayso, waxba jirkaaga ha kharibin. Waxay u baahan tahay bas cabitaan fara badan inaad cabto, paracetamolna aad waxoogaa un
Waaya Cabdullaahi, ugu dambeyntii, dadka qaarkood wuxuu uga dhacaa sanbabada buu u degaa, mararka qaar neef mareenka buu xanuunkan si toosa ugu dhacaa. Adigu qufac iyo neefta oo ku dhibta iyo xabad xanuun ma dareentay?
Niyo, maalintii koowaad waan dareemay in yar oo qufac ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, sanbabada oo xoogaa aad moodo neefta inay igu dhegeyso, waan dareemaya.
Inta astaamood uu sheegay wiilkan in ka mid ah haddii aad dareentid, ha isdhihin hergeb ayaa ku haaya, waayo hergebka iyo xanuunkan hadda socdaba waxaa moodaa si in ay iskugu qandho ama si ay iskugu dhow yihiin. Marka waxaad sameysaa in yar oo inta uu tilmaamo wiilkan haddii aad iska dareentid, ha dhayalsana hana fudeedsanin oo isku da inaad dhaqtar la xiriirtid. Sidoo kale dadka kula degan gurigana in ay kaa qaadaan ayaa dhici karta haddii aa mar walba istiraahdid waxa kugu dhacay waa hergeb. Marka wiilkan Ilaahay ha caafiya ayaan leeyahay. Adinkana meel walba oo dunida ka joogtaan ku dadaala nadaafadda, in aad gacmaha si fiican iskaga dhaqdaan. Waad mahadsantihiin dhammaan walaalaha igu xiran. Sidaas iyo nabadgelyo. Fiideogan fiideoga xigo intaan ku kulmeyno, nabadgelyo.